We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Adduun ay ka buuxaan ciidan hubaysan, waxaa soo baxday koox aan lahayn xarumo, balse cabsi geliyay dalalka ugu awoodda badan caalamka.
Someone has broken into the National Bank, the Federal Reserve.
Waa ciidan aan muuqan oo dagaal ka wada shaashadaha gadaashooda. Kooxda lagu magacaabo Anonymous waa kooxda ugu khatarta badan ee weerarada dhanka internetka. Yay yihiin? Yaase xubno ka ah? Sideese u fashiliyeen dowladda Maraykanka iyo kooxda Maasooniyadda? Safarkoodu wuxuu ka soo bilowday forum lagu magacaabo 4chan sanadkii 2003-dii. Marka hore waxay ahaayeen isticmaalayaal qarsoodi ah oo ku soo geli jiray ereyga Anonymous. Soo dhowaada muuqaalkayga maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalkeena, fadlan nagu soo biir, like-na taabo muuqaalka. Kooxda Anonymous waa shabakad caalami ah oo aan lahayn xarun dhexe, kuna midaysan dhaqdhaqaaqayaasha hackers-ka, taasoo si weyn u soo ifbaxday horraantii qarnigan aan ku jirno. Ma laha qaab dhismeed rasmi ah oo urureed ama hoggaan gaar ah, balse waxay ku shaqeeyaan si aan joogto ahayn, iyagoo adeegsanaya internetka. Waxay xubnahoodu inta badan ku kulmaan golayaal u gaar ah, sida bartii la oran jiray 4chan. Calaamadooda ugu caansan waa maaskaraha wejiga ugu xiran, mana jirto xubin rasmi ah oo la yaqaan oo iyaga ka mid ah. Waxay adeegsadaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "We are Anonymous", "We are Legion", "We do not forgive", "We do not forget", "Expect us", oo macnaheedu tahay haddaan soo dhoweyno, annagu waxaan ahnay Anonymous, annagu ma cafino, annagu ma ilowno, nagana filo weerarkeena xiga. Waxay weerara ku qaadeen bogagga dowladaha iyo shirkadaha waaweyn, faafinta dukumiintiyo muujinaya musuqmaasuq siyaasadeed, taageeridda dhaqdhaqaaqyo ay ka mid yihiin WikiLeaks iyo kacdoonkii Carabta, iyo kuwo kaloo badan. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin difaacayaasha xorriyadda internetka, halka qaar kale dadku ku tilmaamaan inay yihiin burcad khatar ku ah amniga macluumaadka internetka. Runtuse waxay tahay inay yihiin isku dhaf, qaar u dagaalama ujeedooyin siyaasadeed iyo mid bulsho, halka qaar kalena ay u isticmaalaan wax jabsi uun. Sannadkii 2008-dii waxay bilaabeen olole ballaaran oo ka dhan ah kiniisadda Scientology. Waxay jabiyeen mareegyadii internetka ku lahaayeen. Tan iyo maalintaas, maaskaraha wejiga ugu xiran wuxuu noqday astaan caalami ah oo iska caabinta kooxdan ah. Haddaba waa maxay Scientology? Waa dhaqdhaqaaq diimeed iyo mid falsafadeed uu aasaasay qoraagii Maraykanka ee caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Ron Hubbard sannadkii 1952-dii, kadib markii uu daabacay buuggiisii caanka ahaa oo la odhan jiray Dianetics: The Modern Science of Mental Health. Ujeeddada ururkan waa inuu qofku gaaro heer sare oo ah xoreyn maskaxeed iyo mid ruuxeedba, isagoo iska xoreynaya xasuusihii hore iyo dhaawacyada soo gaaray. Scientology waxay xarunteeda ugu weyn ku taallaa gobolka California ee Maraykanka. Waxay sheegtaan inay yihiin diin caalami ah, hase yeeshee waxaa jira muran weyn oo ku saabsan ma diin dhab ah baa mise waa ganacsi qarsoon. Waxaa lagu eedeeyay dadka inay ka qaadaan lacag aad u badan si ay u helaan xubno sarsare. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilaa xakamayn adag, cabsigelin, iyo kala goyn qoysaska xubnaha ka tirsan kooxdan. Waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee xubnaha ka ah kiniisadda Scientology Tom Cruise iyo John Travolta iyo qaar kale oo ka mid ah jilayaasha Hollywood-ka. Kiniisadda Scientology waxaa lagu xantaa inay xiriir hoose kala dhexeeyo ururka Maasooniyadda. Qaar waxay u arkaan dhaqdhaqaaq khatar ku ah bulshooyinka, halka qaar kalena ay ku doodaan inay tahay diin cusub oo casri ah. Haddaba aan u soo laabanno mawduuceena. Weerarada kooxdan ma ahayn kuwo nidaamsan, balse waxay ku wajahnaayeen cid kasta oo xannibta xorriyadda hadalka. Ma qaadan waqti dheer ka hor intaysan Anonymous argagax gelin dowladda Maraykanka. Markii dowladda Maraykanku isku dayday inay xannibto website-kii WikiLeaks, kooxda ayaa isla markiiba ka falcelisay, waxayna weerareen Visa, Mastercard iyo PayPal.
Sababtoo ah waxay joojiyeen deeqihii soo gaarayay WikiLeaks, waxayna adduunka u sheegeen inaysan cidna aamusin karin runta. Sannadkii 2011-kii, saameyntoodu waxay gaartay waddooyinka, waxayna taageereen dhaqdhaqaaqii lagu magacaabayay Occupy Wall Street, waxayna dumiyeen mareego ay lahaayeen bangiyo waaweyn. Dunida Carabta waxay garab istaageen mudaharaadayaasha, waxayna ka caawiyeen inay ka gudbaan xayndaabka xayiraadihii internetka ee saarnaa. Sidoo kale waxay fashiliyeen nidaamyadii cadaalad darrada sameynayay. Waxaas oo dhami waxay kooxda ka dhigeen koox u dhaqdhaqaaqda codka kuwa la dulmiyey. Waa ciidan aan muuqan oo shaashadaha gadaashooda ka wada dagaal. Laakiin ma dhab baa inay yihiin halyeeyada xorriyadda, mise waa kaliya fowdo sameeyayaal ama qaswadayaasha internetka? Qaar baa u arka difaacayaal ka dhan ah dulmiga, halka qaar kale ay ku tilmaamaan dambiilayaal internet. Qaar ka mid ah xubnahooda waa la qabtay.
Spanish police have arrested four people suspected of being members of the
Dowlado badanna way iska kaashadeen inay baacsadaan kooxdan. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto awood baabi'isay fikraddooda. Gabagabadii muuqaalkeen, Anonymous maaha urur ee waa fikrad. Ma laha juqraafi iyo qaab dhismeed. Kaliya waa xubno ku jira internetka oo ku dagaalgala jebinta kombiyuutarada.